In la yidhaahdo Xasanow Cabdiraxmaan caloosha u sii daa meel ay ka sokeyso maanta ma jirto. Kaaga sii daranka, rag mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah in maanta ay ku hanjabaan oo yidhaahdaan Somaliland waa in hadda weerar aan ku qaadnaa inta aanay Yuhuuddu soo caga dhiganin ka hor, waxay noqotay wax laga yaqiiqsiyado runtii. Mase kula tahay weerarkan haddeertaan lagu baaqayo ee la doonayo Somaliland in lagu weeraro in Somaliland ay soo dhaweynayso? Inay sii fogeysa maaha. Waxaaba niyadjab kala noqotay Cabdiraxmaan maanta inuu soo bandhigay wadamadii kale ee ballanqaadka waddada ugu soo jiray siday ku aqoonsan lahaayeen Somaliland. Kuwaana maxaa lagu samayn doonaa talo? Qodobadaas baan isla wadaagi doonaa maanta hayga dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii tali tusaalaha qaybta commentiga aad igula wadaagi doontaan. Channelka dadka cusubtana subscribe ii saar, soona dhawow aad iyo aad. Walaalayaalow, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, waxaad la socotaan Cabdiraxmaan Cira inuu muddo horjoogaha maamulka Yahuudda iyo xulafadiisii la soo joogay. Wax badan oo laga saxiixday kadib Cabdiraxmaan Hargeysuu usoo laabtay. Waa la socotaan labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa wixii dabaaldeg ka dhacayay. Wax badan oo la sugayey ma aanay dhicin, oo ka mid ah calamadii la wada sugayey ee Yahuudda iyo maxay ahaytoo gacan ku-dhigilayaashii derbiyada meel walbaba lagu sawiray, dhammaan waa la joojiyey. Shacabka reer Somalilandna way ka taxadareen calamadii Yuhuudda iyo sawiradii gacan ku-dhigilayaashii maamulka Yuhuudda horjoogayaasha u ahaa, ayagoo sawiradooda wata inay soo bambaxaan oo waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa soo istaagaan. Aad bay uga taxadareen. Dad fara badan wixii ay sugayeen ma aanay dhicin. Gaalka dil gartiisana sii. Waxyaalaha la yaab ka leh waxa waaye wixii la yidhahdo waa prank, waa xansaa teleefon lagu heshiisay, saanay noqotay. Ra-iisul wasaare Xamse maanta wuxuu la soo istaagay niyad jab bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cire wax uu ku dhaqaaqo oo uu sameeyey. Waa markii wax walba la xaqiiqsada waay. Qaar ka mid a madaxdii dowladda Soomaaliyana waddamadan Cumaan iyo Urdun iyo allahuma istacaana waddamadan Carabta saa u dhex wareegan oo ay leeyihiin Somaliland arrinta ay sameysay Cabdiraxmaan Cire wax uu sameynayo wax loo dulqaadan kara ma ahe, arrintaa waa inaad ka dhiidhisaan baa laleeyahay. Soomaaliya dowladdu waxaan hadda dhaqdhaqaaqan iyo orodkan iyo boodboodkan hadda ay sameynayaan waxaa la doonayey inta aanay cunaqabataynta shacabka reer Somaliland ku soo rogin ka hor inay sameeyaan bay ahayd oo ay ka taxadaraan inta dambiishani meel dheer aysan ka dhicin. Laakiin mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen maanta in la badboodo waxba soo kordhin mayse. Cabdiraxmaan Cira waxa uu ku baaqay markuu soo laabtay kadib waddanka Imaaraadka Carabtu sidii la sheegayey, oo macnaha waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta u dhunduleela arrimaha siyaasadaba waddamadan bariga dhexe aad iyo aad ugu nuuxnuuxsada, horeyna way u sheegeen in Imaaraadka Carabtu uu yahay waddanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana afkiisuu ka sheegay shan waddan oo uu soo bandhigay Imaaraadka ugu horeeya oo xulafada ugu dhow Yahuudda la leh. Argentiin baa ku xigta oo madaxweynaha Argentiin ayaa dhaweetay uu safaaradda ka furaya halkaa oo la dhagax dhigayay. Hindiyaa ku xigta oo iyaguna halkaa soo booqday oo aada ogaydeen. Maraykanka oo tunka ku watay marka horeba Yuhuudda iyo xulafadeeda ayaa ku xigaa lagu leeyahay. Uruguayna way ku jirtaa. Intaasoo dhan baa hadda waddada kusoo jiro oo dalabaadkooda aan ka qaban rabnaa oon sugaynaa buu taagan yahay Cabdiraxmaan Cir. Haddaba intaasu markay dhacday kadib maxaa la leeyahay? Rag mas-uuliyiina oo Soomaaliyeed baa maanta waxay la taagan yihiin oo ay ku baaqayaan in Somaliland cir iyo dhulba laga soo weeraro inta ay goori goor tahay. Waa rag mas-uuliyiina ayaa waxay ku baaqayaan arrintaas. Kow, arrin yar baa marka idiin sheegayaa. Imaaraadka Carabtu dekedaa Barbaray DP World waa la socotaan, 500 oo milyan lacag ka badan ayuu ku maalgeliyaa lagu leeyahay. Waana waddanka koobaad ee dhaqaalaha ugu badan gashay Somaliland. Ma kula tahay si fudud in looga goon karo? Sidee lose looga dhaadhicin karaa Imaaraadka Carabta in Somaliland uu faraha kala baxo isagoo lacaga intaa la gashtay? Waa ma jirto. Xasan oo caloosh usii daa halkaasay sheeka taaganta maanta. Waaya, bal muuqaalkan ila dhegeysa marka adigaa yaabi doonee.
Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa. Dowladdu inay dagaal ku qaado midnimada la soo cesho ayaama soo jeedaha 26 in dagaal lagu qaado soo jeedaha.
In dagaal lagu qaado oo xoog lagu soo celiyo ayaan dowladda ugu baaqayaa buu taagan yahay ninka odayga ah.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, ragi walaalow wax uu ku dhaamo haddii uu jiro ayagaa noo sheegayo. Ragi walaalow wuxuu ku dhaamo haddii uu jiro ayagaa noo sheegayo. Haddii maanta la kala adkaanayo oo cidu intay cid kala muquuniso, cidu cid kale xoog ku qabsan karto, Puntlandna halkaa ma taagnaan lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni salaanta islama garab mari lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena salaanta islama garab mari lahayn. Waa markaan xaqiiqda iskala hadalla mugta, salaanta islama garab mari lahayn. Haddii cidu cid xoog ku maquuninayso, 35 sannadood ka badan meeshii lagu dagaalamay la islama sii joogi lahayn, waa lagu kala bixi lahaa. Marka ragga mas-uuliyiinta ah ee qaarkood brofeseerada sheeganayo, oo qaarkood mas-uuliyadda sheeganayo, oo qaarkood xilal kala duwan soo qabtay, oo qaarkood macalimiin ah, maanta inay ku dhawaaqaan oo ay ku baaqaan in Somaliland dagaal lagala hortago oo la weeraro, Somaliland ma kula tahay inay ku soo dhowaanayso? Mise maslaxada waxaa laga raadin karaa ayadoo Yuhuud dambiishii la hoosgeeyey in la yidhahdo walaalow ma kala go'no, walaalow calankii hoo, adigana maamul? Caqliyaddu inay shaqaysaa muhiima mogto. Arrinta kale ee jirta ee biimaka dhibcaanka ah ee dadku inay runta isugu sheegaan ay muhiim tahayna waxa waaye, madaxdan ama Jaamaca Duwal Carabiya ha lagu wada jiro, ama African Union ha lagu wada jiro, ama wadamada iyo ururada Islaamka ha laysku yiraahdo, Cabdiraxmaan Cire sida uu sheegay iyo wasiirkiisa madaxtooyaduba waxay yidhaahdeen waxaan soo dul istaagnay oo aan soo aragnay iyo waxa bannaanka laga sheegayo waa kaaf iyo kala dheeri. Ayagoo magacyada tiriyo kow iyo laba iyo saddex yaroo dul istaagay, maalintiina in halkan laga qiiroodo oo la yidhahdo annaga Somaliland waxa ay samaysay ma aqbali karno, habeenkiina horjoogaha maamulka Yuhuudda iyo xulufadiisa telefoona sirita loola jifo oo wax walbaaba oo dhaco loo sheekeynayo, laleeyahay wixii maanta dhacay waan ka xunnahay, raalli ahow, raalli ahow, maanta ereygaas dadkaa isaga sii jeedinayna shacabka. Horjoogaha maamulka Yuhuudda afkiisa ka sheegay oo yidhi wadamada Carabtu Falastiin dan ay kala yihiin ma jirto, danahooda gaarkay ku ilaashadaan, shacabkaasay raali geliyaan oo iskaga sii jeediyaan maahane, cid dan kale shacabkan reer Falastiin iyo danahooda ma jirto yidhi. Isagaa fashiliyey, waana sax. Qofku markuu caqligiisu si saliima u shaqeynayo waa uu dareemi karaa wadamada Carabta waxay sheegayaan mujaamale inay tahay caadi ah oo la isjah wareerinayo inay tahay oo nin walbaba dantiisa fiirsanayo. Taliyihii dhammaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waxa uu ku dhawaaqayaa oo dowladdiina ugu baaqayaa in Somaliland ceri dhul laga weeraro si loo soo celiyo. Haddii curi dhul inta la isku weeraro laysu soo celin karo, Somaliland baa Laascaanood soo celin leed. Meel kaleba adigoo ka raadin, Somaliland baa Laascaanood intay soo celiso dhihi lahayd kaalay oo nala joog, qasab haddiiba qof kula joogi karo. In Somaliland maanta heerkaa ay gaarto oo halkaas ay wax ka daydana, cid kale oo gaarsiisay oo maanta lagu eedinayo ma jirto oo xukuumadda jirta aanan ahayn ma jirto. Tusaale yar baan ku siinaya. Muuse Biixi hadduu maanta soo laaban lahaa, Muuse Biixi halka Cabdiraxmaan ka soo baxay oo madaxweyne ka noqday, hadduu Muuse dib usoo laaban lahaa, ma kula tahay MOU-gii uu la galay Abiy Axmed inuu ka laaban lahaa? Ma idinla tahay? Meeshaana moofida iyo marqaa la iskula daaranayaa, halkana danaha gaarkaa laga wadanaya. Siyaasadduna dana joogta bay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah sideedaba ma laha. Intaas la fahno. Laakiin 2026-ka maanta rag mas-uuliyiin sheeganaya oo Soomaaliyeed inay dagaal ku baaqaan, Somaliland baa xoog ku qabanaynaa oo xoog ku soo celinaynaa, waxay noqotay wuxuu la yaabo qof kasta oo maskaxdiisu si saliima u shaqaynayso. War meeshan siyaasaddan inay nooca u fogaato Somaliland waa lagu kalifay. Dub baa horey u sheegay, mas-uuliyiin kalaa horey u sheegtay. Waxaa la yidhi nimayahow, Somaliland hal lug bay ku taagan tahay. Rafaadkan lagu waday, baasaboorkan lacagaha lagu soo rogay ee EVC-ga laleeyahay bixiya, ha laga daayo ummaddan, ha laga daayo. Halkaa markii la qabtay in naftooda halkaa ay la aadaan waa la kalifay, waa la kalifay. Mar walbaba Yuhuuddu diyaar bay iska ahayde, hadday reer Somaliland Yuhuudda xaggeeda u socdaan sanado horey aadi lahaayeen, laakiin maanta waa la riixay. Yaysan haddartaana waadaantu meel kale kasii dhicin. Hadda qabashay leedahay, waadaantu meel kale yaysan kasii dhicin. Talada aniga aan soo jeedin lahaa horta midaas weeyaan. Cabdiraxmaanna hoosuu ka xariiqay, wuxuu yidhi ama barankii bay eedhaha ama qaab kale u noqda, Waan dhaqaaqnaye, caloosha noo fura buu taagay. Dhaqaaqnaye, annagu tagnaye walaal, caloosha naloo sii daayuu taagay. Ama inaan calooshii sii daano oo nidhaahdo dee Somaliland ay calooshii sii daanay, dhaqaaq in la yidhaahdo oo caloosha loo sii daayo, ama in la yidhaahdo Soomaali geed hoosteeda ku wada hadli jirtay, walaalayaalow bal geedkii noo soo celiya. Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ma tahay? Haa, madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jirte, waa kanaa xilkii madaxtinimada ee qabso, caasimadiina waatanaa Hargeyso nooga dhiga. Ma ogi e dagaal baan xilligan qaadayna, waa badboodayna, Laascaanood baa kusoo laaban lahayd xoog haddii lagu joogaayo. Waxyaala lala yaabay noqotay, wax laga xishoodo waa maanta la garaya group kale oo dagaalyahanno ah, la garaya qolo kale oo qowleysata ah, laakiin rag mas-uuliyiina oo dunidii laga yaqaan oo brofesooro ah oo qaarkood macnaha waxa waaye dee xilalba laga yaabaa inay soo qabteen, in maanta ay ku baaqaan Somaliland waa in la weeraraa si loo soo celiyo, wax ii cuntami way aniga noqotay. Walaalayaal, marka su-aashaas weydiinayna waxay tahay, ani arrintaa waa ii cuntami weyday, bal adiga sida ay kula tahay Somaliland ma xoog iyo muquunis bay u baahan tahay in lagu soo celiyo, mise wadahadal iyo walaalow bay u baahan tahay? Bal qaybta commentiga kula soo wadaaga. Aadna waa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.